Maadaama daawo aan ka hadlayno, waxaan rabaa inaan su-aashaa raaciyo. Dalka waxaa ka jira daawooyin aada u fara badan oo nidaam daroog ahna loo isticmaalayo, isbitaalada qaarkoodna laga soo qaado ama dad caadi oo ganacsata ay gadaan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Marka annaga inaan hadda xakamayno, kontaroolno oo suuqa laga waayo, dabcan waa iska adag tahay oo dalkan xuduudihiis waa furan yihiin oo waqti ay qaadan doontaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, hay-adaha amnigana ay nagala shaqeeyaan in baaritaan lagu sameeyo farmashiyaasha dalka yaallo, baaritaan lagu sameeyo oo suuqa Bakaaraha iyo magaalada iyo magaalooyinka kaleba in la tago oo dawooyinkaas laga baaro, farmashiga soogadaa lagu arkana tallaabo laga qaado ayaan rabnaa. Daawadaasi wasaaradda caafimaadka waxay soo rogtay amar ah inaan lagu arki karin daawooyinkaasi meel aan isbitaal lahayn. Isbitaaladuna waxaan rabnaa dawooyinka ay helaan inay xisaab xir kusoo sameeyaan, meesha ay ku baxeen inay keenaan, prescriptionka ay ku bixiyeen ay keenaan. Isbitaal walbana waa inuu lahaadaa number dhakhaatiir loo ogyahay daawadaas inay qori karaan oo cid walba iska qori karin. Isbitaalada marka waaweyn ee daawadaas aan ka maarmin, waxaan rabnaa in ay soo gudbiyaan isbitaal walba numberka dhakhaatiirta, hal ama laba ama saddex dhakhtar oo saxiixiisa ay ku bixi karta daawadaas, kadibna ay soo gudbiyaan daawada soo gashay isbitaalkaasi iyo liiska ka baxay iyo prescriptionka ay ku baxday inay soo gudbiyaan. Policies adag oo noocaas ah ayaanu ka dejin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin guud ahaan wasaaradda waa hore ayay mamnuucday dawooyinka noocaas dalka in la keenay, in laga ganacsado, waa hore ayaa mamnuucday. Sidoo kalena waa hore ayaa laga mamnuucay farmashiyaasha publica in lagu iibiyo. Keliya marka inaan hirgelino amaradaas wasaaradda kasoo baxay ayaan ka codsanaynaa laamaha amniga oo farmashiyaashii lagu arko tallaabo laga qaado.